Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Barnaamijyo culculus ayaan maanta wadaa. Farriimo adag oo haddaan laga hortegin khatarteeda leh ayaan maanta xambaarsanahay. Ma aha barnaamijku barnaamijyadii caadiga ahaa, waa ka duwan yahay maanta. Farriin adag ayaa dalkeenna ku soo korortay oo halis ah. Haddaan laga hortegin oo si wada jir ah aan looga hortegin oo mas-uuliyaddaasu dadka ay saaran tahay aysan maanta qaadanna, halis iyo khatar jiritaanka dalka Soomaaliya iyo dadnimadiisu iyo dowladnimadiisu ay gelayso. Waxaan idiin soo biyaaminayaa xalay kulankii dhex maray ama ay ka wada hadleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin hayaa Garguurte oo meesha xaal marayo ku adkaystay inuu dalka aw laba mid noqdo, cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey. Waxa dhimanahaya uusan shuqul ku lahayn, waxa barakacahaya uusan shuqul ku lahayn, waxa dhibaataysan ausan shuqul ku lahayn, caddaystayna inuu awood ku haysan doono. Awooddaasu waa nooce? Marka waxaan rabaa inaan idiin biyaamiyo. Wuxuu kaloo caddeeyoo sheegay Baydhabo doorasho xaaraameedkii beenta ahaa oo feegga ahaa inaan waxba ku dhiman, taasoona ogsoonnahay oo aan ognaho xaqiiq ah in saraakiishii ugu sarraysay ciidamada Koonfur Galbeed oo guuto sagaalaad iyo guuto siddeedaad, saraakiishii iyo ciidankiiba midna aan geeri iyo nolol midna la arag. Labadii sargaal keli a laga helay, intii kale ciidankii la waayey oo la laayey waa baay. Yaa laayey? Waa falanqaynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn oo xasaasi ah. Waxaan kaa rabaa haddaadan share garaynayn oo aadan follow garaynayn oo aadan like garaynayn oo aadan qofkii maanta waxaa daawan kara barnaamijka aan xambaarsanahay. Waa farriin adag wey. Qof damiir leh, danqasho leh, wax garanaya wey. Qof bilaa damiiruhu shuqulkuma leh, iskaga leexo. Qofkii fogaynaya baa un daawan kara. Intaasna waa farriin aan u dirayo iyo dardaaran aan siinayo daawadayaasha. Intaana qodobada u gudagelin, bal hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ila dhegaysta.
Maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnay midnimada dalkaan ilaalinayna. Maantoo kalea sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogo. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraayo horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxaa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada uga u ahaa. 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Xasan Garguurte oo aad iskugu dhex yaacsanna, bal ila daawada.
Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumayday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay?
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo, xalay waxaa shir ballaaran oo aad u ballaaran Oo ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay ka tashadeen oo ka hadlayeen xilligan haatan oo la joogo 2026-ka, bishii shanaad Mey 15-keedii ama 16-keedii oo xala ahaa, in marxalad adag dalku galay, haddaan la badbaadinna ay khatar halisa ku tahay jiritaanka dalka Soomaaliya. Iska daa dowladnimo, waxaa lagama hadlay, jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baa halis khatar ah ku jira. Haddaan layska qaban oo aan laga hortegin oo aan dhiig loo shubin oo aan layska qaban, lama rabo been in laysku dado, lama rabo in boogta kor laga dhayo, lama rabo inaan reer hebel baa isla nahay magaca la soo dhigo in wax lagu badbaadiyo lama rabo. Soomaalida la rabaa in la badbaasho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa hadlay rag badan oo siyaasiyiin ah, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa Siciid Cabdulaahi Deni baan ka soo qaatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: Xasan Anke waa igu yimid Bigarow markii laga qabanahayey qof iyo codka Puntland. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ayadoo saddex degmo markaa laga qabtay, 30 degmana ay harsan tahay, buu intuu Garowe iigu yimid igu yidhi buu yidhi: "Jooji, ha qaban doorashada." Maxaa dhacay? Anaa raba inaan qabto. Oo haddaad wax qabanayso, waatan hadday furan tahay, maadgeshi. Maya, ma rabo, dan baan ka leeyahay. Cashaan ma fahmi kartaa dantaa uu ka leeyahay? Doorasho asaga u xiran oon cid kale ku soo bixin, oon cid kale hawaysan, oo uu dalka Soomaaliya raba inuu ku sii rigaadiyo, ku sii dhibaateeyo 4 sano oo hor leh buu baadigoobay. Waxaa idhi, buu yidhi, madaxweynow, haddii doorashadaada adugu aad wadatana ay mid gaara kuu tahayna, hadda hawraarsan. Haddii doorasho Soomaaliya qof iyo codahoo furan aad dabaynaysana, hadda adaan kaaga dambaynaya, janaha qaba la wareeg. Waan ku kala tagnay. Xamar muddo badan baan ku soo noqnoqonay, intaan ku soo noqnoqonay kulamadii ugu dambeeyo haddeer ah Xasan hal meel ah oo Garguurta iska beddelay lama arkin, oo ah aan ahayn tayda mooye tu kale no, tayda ma ogi tu kale ma jirto. Haddii dowladnimo ku dhismayso, waa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, dowladnimo hadday ku dhismayso oo Soomaali isku sii haysanayso, tayda mooye tu kale maya. Midda anigu aan rabo, haddii Soomaali heshiis ku noqonayso, isugu imaanayso, wax ku wada yeelanayso, Soomaaliya u taallaabi. Laakiin aragtidaas khatarta ah, Ilaahay mahaddi waxaa abiyo caawa inaan goobjoog ka ahay Xamar. Ilaahay mahaddi waxaa ah inuu asagoo diiday aan joogno. Ilaahay mahaddi waxaa ah ummaddii Soomaaliyeed iyo adduun weynihiiba iyo beesha caalamka goobjoog ka ah diidmadiisii, asagoo weliba wakhtigu ka dhammaado, caawa sharci darre ku jooga, in la barto la arkay. Wixii hore awal mandate-ka lagu tixgelinayey ama mataqaanaa dee lagu kala gabanayey ma aha. Mooryaan khaa'in ah oo tuug ah oo halkaa fadhiya wey. Hadduu dee Muqdisho, dadka shacabka oo Muqdisho xaaba dabka lagu shidanaya ay yihiin oo hab qabiil wax mataqaanaa dee waxa u difaacayaan ay tahay, siyaasiyiintaanuna boog hoos ka walaaqaysa la rabaa inay korka ka dhayaan siyaasiyiinta Hawiye weeye. Aniga waxba igama gelin, waxba igama gelin. Ninka dhimanaya, nin baa waxaa laga sheegay, waxaa loo sheegaa islaantiisii oo gogol dhaaf samaynaysa. Markaasaa halkaan islaantaada ku tumanaysaa. Wuxuu dhinaca la cadaabayana maaha, dheerta la dhabayana maaha. Hadda guriga ba'ahaya oo dadka laga rarhayo oo la burburinayo oo cagaf dudaba joogto oo shacabka la baabi'inayo, shacabka lagu awrkacsanayo, shacabka haddana leeyahay qabiil lagu difaaca, shacabka mataqaanaa qolaba mar soo la soo baxayso, waa Hawiye, cid kale maaha. Hawiyow, marka haddaad adinku aad marna qabyaalo taageeraysaan, marna dowladnimo aad rabtaan, isma saarnaanayso, ismana fuusho. Dowladnimaan rabaa, qabyaaladna waa ku taageerayaa, isku meel ma galaan, isku meel ma galaan, iskumana imaan karaan. Adinkaa laydin rabaa saa u kala saari lahaydeen. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud dhurwaa baa lii, dhurwaa baa lii, hooyadaa waa baktida, si hilibkeedaan soo cunaaya, meeshay ku baktida iigu sheega. Sani war waa noosha, si ii sheega caanaha ka nuugaay. Xasan Garguurta horta waa saa, waa waraabihii la yidhi hooyadaa waa baktiday. Wax kaloo arxan ah iyo wax kale oo mataqaanaa dee naxariis ah midna umu gelin.
Hooyadaa waa baktidaa, beri inuu naxariis leeyahay baa liyo ka naxo. Si ii sheega hilibkeeda soo cunayaa meesha ku baktiday. Saa liyo hooyadaa waa nooshahay, si yidhi ii sheega caanahan ka soo nuugayahay. Maxaa halkaa in kaga cad marka? Inaan waraaba hooyadii wax darag ah usan u hayn. Hadda Garguurte Soomaaliya iyo Muqdisho iyo shacabka midna wax daraga uma hayo. Markay baktidana lafaheedu gadanayaa, markay nooshahayna caanuhu ka nuugayaa Soomaaliya. Hadda waa baktiday. Waxa uu guranaya hadda oo uu ku dhex fadhiyo waa meyd Soomaaliya. Lafihiibuu hadba maalin la soo baxaya. Waayo mandate-ka markuu haystay bay ahayd waxay cirmaanayd oo noolayd. Mandate-ka waa dhammaaday. Maadaama mandate-ka dhammaaday, soo lama rabi in la soo nooleeyo, doorasho la galo oo waddanku isbeddel qaato? Soo muu diidin? Dee maydkaygaan cunayaa wey. Muqdisho marka maydku weeye, meel kale maaha. Maydku waa Muqdisho, waa Xamar. Waxa maydka ah cid kale maaha, magaalooyin kale maaha, Garowe maaha, Kismaayo maaha, Garbaharey maaha, walay kata Hargeysa ma aha, Jigjiga ma aha, Gaarisa iyo Nairobi iyo Addis Ababa ma aha, Jabuuti ma aha, waa Xamar. Ama Xamar ku dhowrta bakti hadda baktigu kor fadhiyaaye, ama aan noolayne sidii lagu noolayn lahaa falankeeda aan qaban oo u diyaar garoobo. Si wax kaloo ay leedahay mare, waa in dagaal la qaadaa wey. Xabad waa inay dhacdaa. Xabad la'aanteed waxba kuma suurtoobayaan. Waa in xabadu dhacdaa oo laysgalaa, fooda la isgeliyaa. Ninka caqli oo damiir lagu garanaya ereygaygii oraahdeeda. Waayo laba mid baa taalla, wax kaloo saddexeeyaa ma leh. Nolol, geeri iyo nolol baa taalla, labadaa baa taalla. Wax kaloo saddexeeyaa ma jiraan maya. Dadku inay geeri u diyaargaroobaan iyo inay noolaadaan, labadaa mid weeye. Waayo marka see xeero loo xagtaa baa la yidhi, ilkana ku nabadgalaan. Xasan waa shaksi wax saaka la socda male, cid saaka la socota oo kuwa calooshoo shaqaystayaalkii digirta cuni jiro, Laascaana digirta ka cuni jiro, baafka digirta marka lasoo hoos dhigo saa u carabsan jiro, baahanaa oo la yidhaha Bilaal Bushaawi oo shalay aha, waa arkayseen. Madaxweyne, haddii aan ka tagno xaggee aadayna? Waxaa leefleefna male. Madaxweyne, waa mudaxileedka, waxa waa madaxtinimada, waxa wax ku cunayno, waxa digirtana waa kugu ogolya. Waa run, wax kale cidna uma ogosheen. Maanta ma tegi kara Laascaanood, ma tegi kara Baydhabo. Waxa uu ku tegaayo waa Xasan baa u dirsanaya. Cid taqaana iyo cid meesha wax uga galay midna ma leh. Mandate-ka Xasan buu ku tegay. Okay, marka mandate-ki waa dhammaaday, ma jirtuu yidhi. Annaga waa inaan ku soo baxnaa madaxweyne. Annaga cidaa annaga ahay waa inaan ku fara adeegnaa. Annaga Xamar annaga iskale, baaf digina ma helayno. Haddaan la waayo waa dhammaanaynaa, calooshaan ma shaqaynayso. Caqligii iyo taladii dowladnimada waxay noqotay baaf digiri ah. Caqligii iyo taladii iyo dowladnimadii waxay noqotay ayadoo la dhammaaday oo askartii ay dhammaatay oo Baydhaba dagaalkaad ogeed oo ka dhacay doraad oo guuto sagaalaad iyo guuto siddeedaad ciidankeedii iyo saraakiisheedii midna aan lahayn. Kuwo kale weliba waa la qarinayaae, saraakiisha ku dhimatay 30 waa gaadhaan baa layidhi dagaalkaas. Ee waxaa laga soo bandhigay labadii Raxanweyn baa laga soo bandhigay. Ciidankiina waa dhammaadeen. Ninka la soo hor istaagay oo ku qodbeeyey doorashada Baydhaba ka dhacday hadda waa sidoo isagoo uu leeyahay caqligiisa wey, qofna kuma dhiman. Ninka dad la hor taagan oo ku hor qodbaynaya asagoo wakhtigu ka dhammaado, wax sharciyad aan haysanoo mooryaan ah, soo khalad maaha? Soo edabdarro maaha? Soo waxaan jirin ma aha? See ku hor fadhin karaa marka? See lagu daawan karaa marka? Waxaa hor fadhiyaa dad maaha miya? Baydhaba dagaal kama dhicin miya? Baydhaba laguma baabi'in miya? Baydhaba meeya dadkeedii? Kulli ciidda ka hooseeya waa leedee, waa yar moogi. Waxaana ugu badnay doraad bay ahay, doraad bay ahay, marka ugu badnay doraad bay ahay. Wuxuuna la soo taagan yahay wax dagaal kuma dhicin. Waad arkaysaan marka cargaagtan baa horta ka muuqda, uu isku dhex yaacsan yahay. Qofku marka uu degan yahay, jawiga caadiga ku jiro, hadalkiisu kontaroolo yahay, waa markuu mandate-ka haysta wey. Yaa arkay Fiqi Waraabe? Maaragtay Fiqi Waraabe hadda hadlaya? Waa la kala cararay. Maaragtay Xamse Nuxuus? Waa dhunteen. Qof walba wuxuu ogsoon yahay wixii ka hadal siinayey oo wax ku faqaaq lahaa oo wax ku baqaaq lahaa oo wax ku caayaya inay ahayd mandate. Hadda waxay og yihiin tillaabo kastoo ay qaadaan inay tahay sharci darro. Xasan marka Sharci darru waddanka ku fadhiyaa hadda, madaxweyne maaha, wakhtigu waa ka dhammaaday. Okay, marka dadka noocaasa marka insaaka lagu hor qudbeeyo ayadoo sharciyaddii dhammaatay, mandate-kii wax lagu cayrsanayey, mandate-kii wax lagu boobayey, mandate-kii wax lagu barakicinayey, mandate-kii wax lagu dilayey, intaba saaka ayadoo ay dhammaatay, hadduu saaka Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, dee waxba kama duwana waraabihii yidhi hooyadaa waa bakhtiday, igu tilmaama yidhi hilibkeedaan soo cunayaa hadday bakhtiday, waxba igama gelin anigii bakhtigeede, calashaan waxba igama gelin, wax naxariisa macnaha hooyanimo iyo dee jir danqada malihi wey. La yidhi war waa nooshahay, oo la yidhi bal inuu haddana farxo, oo yidhi waxba igama gelin, ii sheega, waa soo nuugayaa meesha ay joogto. Villa Soomaaliya sharci baa lagu fadhiyey, sharcigana waa dhammaaday. Waxa maanta uu ku fadhiyaa waa sharci darro, waa waraabanimo weeye. Bakhtigeedaan hiigayaa, nolosheedaan cunayaa, wax shaqaysa maaha. Adeer Hawiye, adeer Hawiye, aan wada hadalnayn ma adeeryaa. Xamar laba mid baa laga rabaa dadka jooga, labo wax saddexeeya male. Inay caddeeyaan inaysan waxba aysan xukumi karin oo ay ku fashilmeen. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran Garguurta oo uu yidhi oo erey ah, wuxuu yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hadda kelmaddiisa halkaana, kacaankii Maxamed Siyaad Barre aan dowladu ka dambayn. Waa erey aad u halis badan. Hadda muxuu ku fadhiya? Kursigu ku fadhiya muxuu ahaa? Dowlad ma ahayn miya? Wakaasa wuxuu aysan dowladu jirin oo wax dowlad la yidhaahdaa aysan aqoonisaa ku ogaada. Aashaan ereygu wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre waa kacaankii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre yidhi oo aan dowladu ka dambayn. Ereygaa ii qoran, meel igu qoran ereygaas waa erey meel iigu qoran wey oo ii yaalla, adinkuna qorta, dhegaysi fiican u dhegaysta. Inaan wax dowladuhu ka dambaynin, inaan wax dowladuhu jirin dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib wuu caddeeyey. Horta ogaada, hadda wixii dhammaaday oo 40 sano oo ku doodayey, wixii hadda uu kilkilanayo la dastuur baan bedelay, dowlad ma ahayn. Ogaada, wax dowladda inaysan jirin saasaa ku ogaanaysa. Uusan aqoonin sharciyad dowladnimo inuusan ahayn, wuxuu qabiil ahaan meesha ku joogay baa kuu caddaynaysa. Haddana ayada laftirkeeda tilmaamaya. Waxaan rabaa marka Hawiyow, laba mid baa laydinka rabaa, wax saddexeeya male. Muqdisho inaad tidhaahdaan caasimad ma aha. Dadka Soomaaliyeedow, caasimad samaysta, waa xaafad Hawiye. Caasimaddii ma waa ka tagtay, waa isku dhabaqday, waa hallowday, waa hallaynay. Caasimad ha la sameeyo, ha la diyaariyo sidii dadka Soomaaliyeed caasimad ay wada leeyihiin oo cidna kale u sheegan karin. Tan annagaa uursannoo baktisannae oo ma noolee, ha la caddeeyo oo ha tirahda aan samayno. Halkaas soo istaaga, mowqifka caddeey, ma magan ka dhaho Xasan weerar ku qaado. Wax qabiil la yidhaahda iyo qabiil hebel buu leeyahay iyo sidaan joojiya. Waad ka badan tihiin, waad ka adag tihiin, waa keligiis, ciidan lama socdo, waa been. Ciidan saaka Xasan garab istaagayo, ka garab dagaalamayo, sharciyada haystaa ma jiro. Wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal Soomaaliyeed wey, bannaankay ka taagan yihiin saaka. Wax mar uga burufsiyay sugayaan bahasha inay isbeddesho. Siyaasiga saaka isbeddeli kara oo bahashaan qarxin karaa la rabaa. Inaad qabiilnimo aad wax ku baadi goobtaan, Xasanna aad ku badbaadisaan, isma ma shaqaynayso. Runta ha laysku sheego. Reerka la yidhahda Daarood, ugaasyada iyo garaadada Xamar jooga, mandate saaka waxaa haysta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Wax mandate waxaa oraahdoodu qormayso oo sharciyad haysta oo adduun weynaha wax ka gadi kara, Soomaalina wax ka gadi karo, lagu daba faylsan yahay saaka waa labadaa nin iyo nimankaa mucaaradka ah oo Sheekh Shariif ugu horreeyo. Isbeddel doonkaas cid kale oo saaka sharciyad Soomaaliya haysto ku faani karta ma jirto. Maamul goboleedyada saddexdaa eber weeye. Garguurta iyo xukuumaddiisa waa dhacday. Waxaa saaka uu ku fadhiyaa waa waraabaha inii sheegay oo wax arxana iyo wax dirgaxa iyo wax wanaaga midna aan u haynin hooyadii oo yidhi ii sheega bakhtigeeda waa soo cunayaaye, waa nooshahay markii layidhi ii sheega caanaheeda waa soo dhamayaaye. Wakaa haddiinaan la mid ahayn oo inaan la mid ahayn, wax kaloo saddexeeya ma jirto. Caddeeya labadaa mowqif. Xamar waa urtay, waa baasanaya, ka guur, caddeeya. Dadka Soomaaliya caaswadaa dhisteen ayna ahayn dagaalku qaado. Ciidan xabad ridaya male. Ciidanku waxay rabaan waxay u bilaabi lahaa oo barnaamijkan fari lahaa bay rabaan. Baashu hadday isbeddesho oo kacdo, Xasanna waa cararayaa. Ciidanka saaka isku hadlaynayo la joogana hadda ciidan sharci darro wax kuma boobo, wax kuma dilo. Sharci darro ma taageeraan ciidanku.
Waayo, ciidanku waxay rabaan inay sii noolaadaan, madaxay timaada la shaqeeyaan, wanaag iyo waajib ay yeelaan. Shacabka Soomaaliyeed inay dadkooda yihiin bay ogsoon yihiin. Ciidanku waxay wax tillaabo ku qaadayaan waa mandate-ku. Haddii mandate-ku dhammaaday, Xasan ninkii dagaal ku qaada kaasaa guulaystay. Ciidanku waa kulli waa ka wada baxaya, saraakiisha dhan way is wada cashirayaan ama waa, laakiin haddii la isku aamuso, jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa. Dowladna waa rabnaa, Xasanna kicin maynana ma shaqayso. Maadakaysa xala intuu qadba soo jeediy wuxuu yidhi 2027-ka baa madaxweynekaygu ku egyahay 15-ka Mey. Indha adayga noocaas ah waayo waxa loogu qudbaynayo waa baafdigirayaalkii wey, waa Bilaal Bushaawi oo kale iyo kuwa lamidka. Waxa intaa loogu qudbaynayo waa baafafkaa digirtaa weeye, aysan naga dhammaan baafka digirtaa. Marka sharci baa lagu cunahayey, sharci baa macnaha meelaha lagu wada tegahayey, laakiin sharcigu hadduu dhammaado, baaf digira xaaraan bay ka tahay. Laascaana inaan loo doonanayn, Garowe inaan loo doonanayn, Kismaayo inaan loo doonanayn, Baydhabo inaan loo doonanayn. Sharcigu ah wixii wax lagu waxaasoo dhan wixii wax lagu maamulanayey oo lagu soconaya, baafafka digirta la isku siinayey, sharcigay ah. Sharcigina waa dhammaaday, wax kaloo yaalla male. Marka dowladnimaduba ha noqoto baafaf digiri ah, yaysan naga dhammaan. Madaxweyne, marna yaanaan tanaasulin, marna yaanaan tanaasulin. Haddaan tanaasulin, xaggee aadaynaa? Xaggee aadaynaa, madaxweyne? Xaggee u dhaqaaqaynaa? Taasaa marka caqli ah. Runaan isku sheegno, adeer. Ama baafka digirtaa xushmeeya. Baafka digirtaana wuxuu ku yimid kuna imaanayaa waa sharci wey. Baafka digirtaa habba xaafado loogu doonanayey oo habba gobollo loo aadayey sharcigay ahayd. Hadda maxaaraan bay ka tahay inaysan shaqaynayn. Ama baafkaa digirtaa iyo Bilaal Bushaawi ha la qaymeeyo iyo Xasan Mooryaan, ama Hawiyow tasho oo meesha Xasan ka saara. Markaas dawlad baan isugu imaan karnaa, waa dhisan karnaa. Waxa aad sheegaysaan iyo musharaxnimadiinnu inay run tahay baan ogaanaynaa annaguna. Markaas haa, wixii qabanqaabaa iyo wixii ciidana iyo wixii hadala iyo wixii dhiirigelin intaba waa la garab taaganay. Laakiin aan wax wada qaranno, midiyaanaan kala qabsanno. Xasan sharci darraha noogu joogo xilligaan ha ku hadaaqo sidii ilmo hooyadii naas u soo wado, naaskii sharci darraan ku nuugahayaa oo hooyaday igama guri karto oo igama ribi karto. Xasan saasuu taagan yahay. Waa ilmo yidhi hooyaday igama ribi karto, igama guri karto, dawladdu igama dhici karto, ka tegi maayo, sharci darraan ku fadhinayaa Xamar. Xamar annukaa iska leh. 27-ka bisha shanaada iga dhace. Haddii lagu wada joogayo oo dawladnimo lagu wada yeelanayo, aan ogaanno. Haddii dadku damiirlaawayaal yihiinna oo weliba reerkan Daaroodu bilaa damiir yahayna, ha caddaato oo 27-ka aan sugno. Markaa kalena ha yidhahda hadday gabadh waa markaa si fiican buu sii ilkaysanayaa. Haddii 27-ka la gaarsiiyo, si fiican buu sii ilkaysanayaa. Marka wuxuu leeyahay iyo 30-ka baashu bay ku egta, baarlamaan bay i codeeyeen. Baarlamaan hadda sharciyo jirina male. Dee asagu wuxuu taagan yahay qodobada waa la bedelo, habba sanad baa lagu sii dara. Qodobada hadda u qoran, midka hadda 27-ka ah, wuxuu ku leeyahay kii 28aad baa hore u qornaa oo waa ansaxsanaa, waa kan kii sagaal saas ugu waday, weligii buu ugu wadaya haddaan hadda laga hortegin. Marka adeer, reerkan Daarood la yidhaahdow, ugaasyada iyo garaadada meesha jooga Xamarow, iskaga soo taga oo guryihiinna imaada, guryihiinna imaada. Oday waa ayaa layidhi soo annagoo isyeelyeelayn. Madaxweynihii Deni baa ka soo dhaqaajinaya oo la kulmay oo ka ohol waayey oo sharci darrada oo ku fadhiya ka diiday. War ka joog yidhi, war dalka meel xuna wagin adinkoo oday dhaqameedya ah. Xasan saaka cidna wax ka yeeli maayo, beesha caalamku ka diiday. Waad aragtaan, qabiilkiisuu isku hadlaynayaa. Marka nin asagoo awoodu leeyahay wax ku go'aamin kara saaka maaha. 27 buu ku xariiqanayaa, saaka maaha. Xamar baan leeyahay, fila Soomaaliyana marka hore sharci kuma joogin, haddana sharci kuma joogo. Taasoo caddaysta, qabiil baa ku jooga. Wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo iyo wax dastuur la yidhaahdo aan ku joogay maba jirin buu taagan yahay. Calafkaa ii keenay, sidii baan u fadhinayaa. Intaa qabiil buu ku jooga. Anugu marka waxaa idinkula talin lahaa nimanka Daarooda Xamar jooga, iskaga soo dhaqaaqa meesha, iskaga soo taga. Allihiina hadduu aan leeyahay oo Ilaahay aad taqaanaan, haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad oday dhaqan tihiin iyo haddaad waxgarad tihiin, Xamar iskaga soo huleela. Hawiye iyo Xamar ha isku hareen. Su'aasha aan ka sugaynana waa labadaa mid wey: inay Xamar dhahaan casiyoon maaha iyo inay Xamar dagaal ka ridaan, Xasan meesha ka saaraan. Markaa ummadda Soomaliya iskugu timaado waxay wada leedahay dhisato. Intaas baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.